Waxaan ahay laga jaray.
Waxaan ku wuri Fuusiya, iminka haddii labadeena isguursano oo dahaanta biyaha dee labadeedu kama wada darsani karo.
Way.
Laftigeeda farsama la isku dhaafaa. Haddaan kursi dhigano waan iska shuban karana, waa caadi.
Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba caalamka ka joogaan, ciid mubaarak wacaleyna wacaleysh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Farxii maanta maxay idiin sidaa? Waxaan idiin sidaa maanta gabar la dhahayo Foosiya Gaabo iyo calafkeeda. Maasha Allah tabaarakallah. Inaa xoogaa ka dhageystaan, kadibna aan faahfaahino insha Allah biidnillaahi alkariim.
Magaalada haddaan galana waxa mooraarka ii dhisan mooye wax mooraar iga dila maan arag.
Foosiye waxay ku hadasho waa maqlayseen, asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan. Foosiye calafkeedii koowaad waxay ku weysay, wuxuu yidhi macnaa ani waa dadka Foosiye waxa waaye dadka macnaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa uun alla wax lagu yaabo karo ma aha ama wax tusaale loo soo qaadan karo. Foosiye waa dadka gaagaaban, asal ahaan dadka gaagaaban. Haddana saas iyadoo tahay ayaa waxay jeclaatay nin kaloo sideedoo kale ahoo asagana dadkii gaagaabnaa ah. Marka ninkii muddo markay wada socdeen, iyadana gabar caqli badan ay aheyd, waxay tiri asaga keligiis iskuma haleyna, waxay tiri nin kaloo dheerne xiriir baan la lahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku jeclaa akhriga iyo miisaaniyadda. Labada ninee isku miisaantay, midkii daacad ah oo gur rabo ayay markaas ka raacday. Kii gaabnaa oo sideedoo kale ahaa wuxuu yidhi adi waa af maceyn jiri, laakiin inuu guursado kuma degdega. Markay usoo bandhigtay waxay tiri saaxiibtinimada oo iska socdo iska soco, sheeko yar oo maskaxdeeda qaado waa ana waa ku qancay. Marka idinkana waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, saaxiibayaal. Marka waxay tiri markaa aniga aan weydiistay, tiri warniyo saaxiibtinimadan iska soconayso waxba laguma jeedee ee bal guurka noo soo gabagabeeyo aan isguursano. Markay saas tiri kadib ayuu ninkan laba carab leeyay. Markaasuu eersheeg wuxuu ka dhigtay, war Foosiyaay, haddaan anaga dadkan Somaliland kasoo jeeda inay yihiin aan jeclahay, haddaan aniga adiga aan isguursano, uu yiri, fuustada biyaha ayaa noo dhaaminayo, macnaa adigana ma gaaraysid marka lasoo daraayo, anigana ma gaarayo, marka labadeen ismaqaadna camal waay oo bilcakis ah oo sarbeebe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana markiiba way fahantay tubadeeda. Markii ninkan gaaban oo sideedoo kale ah markay aragtay inuu guur soo socon, isla markii waxay ku wareegtay dhinaca ninkii dheer. Okay, maasha Allah, inkastoo uu calafka meesha jiro, ninkii dheeraa markay guursatay Foosiyo wuxuu ka dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, toddoba caruuruu ka dhalay. Toddobada caruurna caadi kuma aysan dhalan oo waa gabdhaha macnaa khaliinka ku dhala. Iyada haddana maba ugu jirto, markay uur qaado kuma dhali karto saani caadi oo sida dadka ay u fooshaan oo kale uma foolato, waxay noqotaa in macnaa lagu qalo. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Saas ay tahayna Ilaahay waa ku mahadisay, waa ku xamdisay, annagoo dhan waa ku mahadin Ilaahay. Macnaha sida dabiiciga intay u dhalan, macnaa khaliinkia wuxuu noqday si dabiici camal, si dabiici camal aa loo qalaa, caadiyan u dhashaa. Soomaalida kale waxaa la dhahaa qofka marka saddex jeer la qalo, saddex jeer qofka marka camaliyo ay ku dhasho oo loo sameeyo, waxaa la dhahaa wixii ka dambeeya stop, dhalitaanka iska yaree, daawooyin isticmaal, sababta ah ma dhali kartid camal, qaliinkaaga saddexdan dhinacba waa ka maqan yihiin bas, macnaha stop aa la dhahaa. Gabadhaa maasha Allah toddoba cunug waxay ku dhashay qaliin, isla calooshii leen waaye. Hal doctor oo jooga, maxay dhahaan, Hal doctor oo joogo Somaliland, Hargeysa, macnaa gabadhan u kaalmeeya. Maasha Allah, jasaaka Allah kheer.
Fiiri.
Camaliyada uu sameeyaa isagoona waxba ku xireen oo xujo u sameynin iyo lacag ka qaadeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taasba waas kaalmo Ilaahay usoo dir Foosiye. Maasha Allah tabaaraka Allah, toddoba cunugee dhashay, kan ugu yar daraadaa lagu soo qalay. Foosiye waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay tiri way ii fiican yihiin, inta dhiman Allah kusoo aadiyo. Foosiye waxaan jecelnahay inaan mar walba ku kaalmeyno maadaama aad soo dhigtay nambarkaaga. Maasha Allah, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo karti leh oo macnaa naagaha qaar dhaamo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Naagta saqjaanta ee suuqa taagan waxaa dhaanta tan xalaal ku guursato oo wixiis Ilaahay siina alxamdulilah ku tiraahdo oo macnaa iimaankeeda sugato, ciyaalkeeda korsata. Fooziye, aad iyo aadaan kula dhacay sheekadaada markaan dhageystay. Waa mahadsanta hooyo Soomaaliyeed, soo dhawaa, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ciyaalkaas aad dhashayna waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa ha noqdaan kuwii berrika maalin ku hogaamin lahaa, anfaca diintooda iyo dalkooda insha Allah, iyo waalidiintii labada iska dhashay insha Allah. Ciyaal toosanoo hanuunsan Allah kaaga dhigo, Foosiye xabiibtii, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin maqashiyo sheekada ay kala mareen iyada iyo ninkeeda kale, ninka dhakhtarka ah ee mar walba camaliyada uu sameeyo.
Iyo sida macnaa uu ugu furfuran yahay, insha Allah.
Caawa waxaanu qaliinkii toddobaad u sameynay, muxuu ahaa, Foosiya Gaabo, oo saa ogtihiinba caan ku ah, muxuu ahaa, waddankan magaalada Hargeysa aad caan ku ah. Waa hooyo, muxuu ahaa, dayacan. Waad arkaysaa, soo aragteen carruurtii toddobadii waa kuwan, maasha Allah, haraa ka taagan.
Doctoorka gacantiisa Allaha barakeeyo, muraadkiisana Allaha labalaab Allaha siiyo, abaalkiisana mana gudi karayo. Waxa weyaan ilmaha ugu horeeyey maalintan tegay wejiguu igu soo dhaweeyey, weli aalaankaa uu igu soo dhaweeyey. Waxaan dadkaygii ka waayey ayuu Ilaahay ummaddaa iigu daray. Allaha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii muslin oo dhan Allaha barakeeyo. Shaladii u dambeysay waxaa ii yimid Nuuraddiin, niyadduu i dhisay, wuu soo dhaweeyey, wuxuu igu ballan qaaday caruurtayda inuu iskuul iigu daro, magaalada iigu daro. Magaalada haddaan galana waxa mooraalka ii dhisan mooye wax mooraal iga dila maan arag.
Dakhtarkeeda waa soo aragteen, asxaabe. Ilmihii waxay u kala baxeen, faahfaahina idinka sii. Ilmihii waxay u kala baxeen, qaar waxay raaceen aabahooda, waana Ilaahay uunkiis. Qaar waxay raaceen hooyadii. Qaaraa gaagaab gaagaab noqdeen oo sida hooyadii kale, iyo waxaa qaarna waxay raaceen aabihii oo kale, aaday u dhadheeraadeen oo qof dad bini aadan oo buuxay noqdeen, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fooziya markii ciyaalkan dhashay iyo wixii ka dambeeyey iyo abaarihii iyo oo macnaa Somaliland ay kala kulantay iyo dhibkii iyo rafaadkii, Fooziya waxay nolosheeda ay ku biirtay inay noqoto youtuber caan ah, macnaa ay meelaha ka heesto ama riwaayad ay dhigto. Heesna mahe ada jilitaankay ku fiican tahay, ay kusoo shaacbaxaysaa, insha Allah. Annagana waa soo dhaweyneynaa kilibyadeedana. Waxaan jeclaa inaad subscribe iyo share u saartaan. Foosiyo waa hooyo Soomaaliyeed oo karti leh oo macnaha sida iida ay maanta tahay aan ka xishooneynin, usoo bandhigta dadka waxay tahay, macnaha lagu qaabilo, ha lagu nooco ama ha lagu jeclaado, waxaan waa uu Ilaahay. Marka si ay ciyaalka usoo u korsato ayay Foosiya usoo tafaxiidatay. Waxaan idin tusaa filmaanta ay jileyso in yaroo ka mid ah, insha Allah. Daawasha wacan iyo kartideeda iyo niyadeeda siday u weyn tahay. Waxay qaaday Foosiya hees Hindi eh, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maan arag.
ये कसम.
है कसम.
हमसे प्यार.
हम प्यार के.
Foosiyo waxay tiri waxaan dhalay, tiri waagaas yaa waxay dhashay shan caruur, maanta waxay haystaa toddoba, labaa kusoo darsantay lix. Shantii caruur saddex waxay raaceen, tiri, aabahood, labana kamid ah waxay raaceen hooyada maanta oo haysata. Maasha Allah. Foosiyo waxay inoo cadeysay in macnaa dadkii oo wiil ninka qabo dadkiisa inaysan macnaa ay jeclaysan, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad loo tibli jiray oo loo ficlayo. Soomaali waa taqaaniin, Soomaaliye, macnaha naagtan gaaban fur iyo naagtan gaaban ka daneyso iyo naagtan gaaban ilmahee dhashay intee geynaa camal, sheekooyin xunxun oo dhegaheeda aan u fiicnaynaa Foosiyo kusoo dhici jirta. Way diidi jireen, way tibli jireen. Hase ahaatee Foosiyo waxay noqotay naag shilin oo macnaa masaariif iyo kaalmo ahaan oo ciddiis ay ka hesha ma jirto. Soomaali weynaa kaalmeyso, Soomaali weynaa ilmahaas la koriso. Dhakhtarkeeda qaaska ah oo ilmahaas oo macnaa qaliinka uga dhaliya $1 ma ka qaato, fii sabiililah oo ku umuliyaa oo ku dhaliisiyaa. Alxamdulilah, waa takhtar iimaan leh. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Ilaahay macnaa dadka iimaanka leh sidaasoo kale ee Soomaalida ee Allah noo badiyo, Allah noo badiyo oo noo barakeeya. Alxamdulilah, waa nin meel dheer wax ka raadiy, waa nin aakhiradiis tacbaday. Alxamdulilah. Fooziyo waxay tiri $1 cedihiis ima siiyaan, anaa isbiilo. Maasha Allah. Haddana waxay kartii hufnaan u yeelatayba inay jilaa weyn ay noqoto oo wiil kaloo reer Hargeysaa oo jilaa ee asaga la yaqaan iyo iyada inay macnaa wax isku darsadaan oo ay filmaanta soo dhigaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Saas darteed waxay tiri waxaan ka helaa xoogaaga aan ka hela sheekadaas iyo aniga wiilkaas aan kala goosano, kadibna ilmaheyga aan kusii masaariiftaa. Marka Soomaali weyne, adduunyada waxwaa nin dheer, nin dheerna waa fiican yaha, laguma guursado. Naag gaabanna waa xun tahay, waa gaaban tahay, laguma dhaafo. Waxaan waa calaf, dheeri iyo gaabnina qof bin aadanoo sameyn kara malaha. Waxaan Ilaahaa sameeyo, qofkii dheerna Ilaahaa uunti, kan gaabanna Ilaahaa uunti, labadoodan irsaaqadooda Ilaahay qofur raxiimka ahaayo. Marka waxaa fiican inay Soomaalida saas u fahmaan. Sodogteeda ninka dadkiisa aad iyo aaday u nacbayin, gabadhan gooniyay u haayaan ilaa iyo haddana. Ninka waxaa la dhahaa ma anaga maba umaleynaba inaad adi macnaa aada guursato ood naag qabto ood ilmo leedahay, ma fahmi? Marka sheekadaas ninkii fisirta waa fahmi kara. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan jecelnahay inaad mar walba Foosiya dhinaceeda aada u badataan, maadaama oo culeys weyn lasoo saaray oo dhinacii waalidiintii, dhinacii adduunkii dhanba macnaha oo la hagareynayo, la xasdaayo camal, macnaa gaabnideeda lagu xumeynayo, insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, Marka asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, weliba siiba gaar ahaan Soomaali weyn, waxaan jeclahay inaa maamada aad ku dhiirigelisaan kartideeda iyo dadnimadeeda, in lagu yeesin gaabnaanteeda. Waxay muujisay dadnimo, waxay kasoo muuqataa meelo badan oo kamid ah aanada internetka oo iyada macnaa dadnimadeeda ay ku muujinayso. Waxaan jeclahay mar walba iyo meel walbood ku aragtaa inaad gabadhaas si subscribe siisaan, share-ta iyo like-ta aad siisaan, si ay niyadeeda kor ugu kacdo ee ciyaalkeeda ugu tashato, maadaama ay tahay hooyo la ficlaayo, hooyo macnaa la yareysanayo. Insha Allah, hooyo waa hooyo, naagaha way dhalaan, iyadana way dhashay. Waxa loo yasayo, loo baabinayo waa intaas yar uu Ilaahay uunkiisa ee saas ugu gaabatay. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, waxaan jeclahay inaad dhiirigelisaan maamada sidaan oo kale ah iyo wixii kaloo soo raaca waa jiraan. Weliba waxaan aada iyo aada ugu mahadinaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Hargeysa oo macnaa qayb lixaad leh ka qaatay maamadan inay macnaa la shaqeeyaan, inay daadgureeyaan, inay macnaha income u sameeyaan, inay xawaalada wax badan ay u qorsheeyaan, ay u dhigaan, si ay hooyadan dhabarkeeda ay u xirto oo cuntadeeda iyo waxeeda meel ay ugu saaraan. Waa mahadsantii Soomaali weyne, meel walba ood joogtiin caalamka. Waxaa idin leeyahay saas si ka fiican iskugu duubnaada insha Allah. Waa ku mahadsantiin. Welcome, welcome to Farxiya Channel insha Allah. Subscribe, share-ta waa dhinaciina. Waxaan jeclahay inaad sii share gareysaan si ay Foosiyo niyadeeda ugu dhisanto. Foosiyo waxay ku magac dheer tahay Foosiyo Gaawo, laakiin Ilaahay xaggiis kama gaabno. Foosiyo waa Foosiyo insha Allah. Welcome to Farxiya Channel. Bye bye.